Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Xariirad ayaa maruu maanta TV-ga caalamiga ah ee Som News uu ku booqday xarunta dowladda hoose ee degmada Xariirad. Maayirka degmada Xariirad, taliyaha ciidanka booliska iyo sidoo kale xogayaha fulinta ee degmadaasi ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabaha u qorshaysan iyo sidoo kale xaaladda ammaan ee degmadaasi. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Magacaygu waa Ilyaas Xasan Axmed, waxaanan ahay guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay Xariirad ee ka tirsan gobolka Salal. Waxaa, bismillaahi raxmaan raxiim, waxaa ii qorshaysan, hadduu Eebba yidhaahdo, magaalada inaan bilaan aanu sameeyo oo si ay jid loo helo oo triigii loo gasho oo biyihii loo gasho oo ambalaaskii u maro. Kow, ta koowaad waa jid. Ta labaad, sayladii xoolaha ay wax lagu kala iibsanayay inaan sameyno. Ta saddexaad, annagu waxaan ku naallaa meel xuduud ah oo Etoobiya iyo annaga, degmada Ayshaca ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan iyo annaga oo gobolka Salal ka tirsan, degmo hoos tegta aanu nahay, waxaanu wadaagnaa xuduud. Waxaan rabnaa in aan markaa degmada Ayshaca ee dalka Etoobiya ka tirsan aan nabadgelyada wadaagno oo naloo furo jidkan si ay ganacsatadeedu u hesho in kalluunka Saylac yaalo laga soo qaado oo halkan la keeno, dabadeetna Etoobiya loo gesho oo halkaa lagu iibsho oo ganacsatadeedu iyo ganacsatada Etoobiya ay wax isweydaarsadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 12-keedii, waxaan warbixin ka bixinayaa degmada Xariirad, anigoo ah taliyihii saldhigga degmada Xariirad. Runtii degmada Xariirad waxaan joogay 8 bilood iyo habeeno. 8-da bilood iyo habeenadaas marxalado kala duwan oo howleed baa iga soo martay oo xagga nabadgelyada. Nasiib wanaag way soo taraysay marba marka ka dambaysa, aad iyo aad bay wanaagsanayd. Hadda waxaa taagan isbeddel maamul oo cusub oo lasoo magacaabay maayar cusub oo ay xilkii la kala wareegeen maayarkii hore iyo xoghayihii degmada ee hore oo isagana la bedelay oo xogayo cusub lasoo magacaabay. Run ahaantii waa rag aqoon le iyaguna.
Magacaygu marka hore waa Jimcaale Cumar Muumin. Titlekayga shaqo waa xogayaha dowladda hoose degmada Xariirad. Waxaan xogayihii hore wixii uu qabtay inaan wax dhaafiyo mooyaane inaan wax ka dhimana kuma tala jiro. Waxaanan ahay nin dhalinyara oo aad arkaysiin muuqaalkiisa inuu nin dhalinyara yahay. Inaan dardargeliyaan rabaa dhaqaalihii degmada, inaan dardargeliyaan rabaa khayraadkii bulshada, inaan dardargeliyaan rabaa isdhexgalka iyo wax walba, cashuurihii inay sidoodii tooskaa usoo xeroodaan, inaan waxqabad weyn oo ballaaran sameyno. Maadaama ay degmadu degmo siiya tahay, haddana iska yar tahay, dhaqaalahaygu waa badan yahay. Haddii laga shaqaysto oo la maareeyana aad bay u shaqaynaysaa. Aad baad u mahadsantihiin bahdiina saxaafadda dhammaan. Aad baan u salaamaya shacabka Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Cawaalo Cumar, Axmed Bigeys, telefishanka caalamiga ee Som News, Boorama.